Hablahaygii suuqa la jiidayey iyo inamadayadii suuqa xiniyaa lagaga jarayey, kuwaygii yaryaaraa gaadhiga lagu eriyey, laangruusirka lagu dilay, nabaradaa maanaan ilaawina, way noo yaallaan. Haddii aad soo baxdaan Dhammaan
Oo inaad magaxajsi bay ahaayeen. Dadkaa dhintay inaad magaxajsi bay ahaayeen.
Wallaahi Garxajis bay hayno, weliba Habar Yoonis midho baa intii dhimata.
Oo cid kale kuguma jirin?
Kumay jirin baan kundhi. Iyo ayaa ku jira? Ma Habar Awal baa ku jirtay? Saare baa ku jiray?
De maya, Habar Awal kuma jirin, laakiin dadkii kale ku jiray ma sheegaysid be.
Maare baa ku jiray?
Mayda Habar Jeclaa ku jirtay.
Inankii Ceergaabo ku dhintay.
Ceergaabo kama hadlay, Hargeysaan ka hadlay anigu, Hargeysa.
Maya, hal inan baa ku jira Ceergaabo, inankii
Oo ku Ceergaabo ku dhintay, Hargeysa ku dhintay, waa isku yahayn.
Maye, ma dhegeyso, waa horta dhegeysade, hay rareen. Anigu Hargeysa, Ceerigaabo wax buuqi kama jiraan. Eeg, waa buuqaan ka hadlay anigu, halka buuqa laga istaarayo ayaan ka hadlaya. Ee hadalka qodaxdu meel bay ku taaganti, halkii ku taaganti baa laga jaraya. Ceerigaabo waa nabad, cid boodboodaysa, cid ordaysa toona ma jirto. Habara walama deganada Ceerigaabo adeer iyo Arab toona. Labadaa reeree waxaan ku madaxtooyada fadhiye iyagu doorashada isku isa saartay ayaa
Ee jeegaanta, ee jeegaanta soo jeegaan maaha.
Jeegaantu annaga xalaal noo tahay, idinka xaaraan baaba idinku. Annagu deegaan baan wadaagnaa, waanu wada degnaa, xabaalaha iyagaa isku ag jira. Marka waxaan leenahay, waxaan la hadlaya, waxaan leenahay adeer dhegeysta, waa ladantiina. Muuse wuu tegey, waa og tihiin, idinkuna aakhiraha qabanine, waa ladantiina, joog guryihiina wadala boodbood iyo
Okay, Cabdiraxmaan, midaan kugu darsado.
Soo dhow.
Warniyow, de haddii mid kasta oo ummadda xoolahoodii cunay haddana dhibay, haddii sidaa faraa lagaga qaado, qabiilna dabada uu galo, qabiilkii iyo ninkii dambiilaha aad israaciso.
Waa kuma ka xoolaa cunay? Waa Muuse xoolaa cunay. Muuse baa leedahay hala maxkamaday. Muuse cunay xoolaa dadka.
Muuse iyo rag kaloo badan baa cunay. Adigu miyaad kala reebtid qabiilka uu dabada la gelayay iyo isaga miyaad kala reebtid?
Muuse cunay dadka dalka Muuse
Marka qabiilkan hadda eeg, hadda adigu maxaafid baad, hadda maxaafid baad noqotay.
Anigu riyeli baa ka hadlay. Anigu waxaan sheegayaa inta Muuse inta Muuse dabada ka wadaanu sheeganayo, yaryarku uu soo gurayo, uu leeyahay mudaharaaday ka dambeeyeen Cabdicasiis Samaale iyo kii carab kale maayirka ahaan jiray.
Ma xaqiiq baad
Waxaa leenahay carruurta halaynina, laakiin eeg hadda, waar hadalka hadda eega, ilaa inta 15-ka Noofembarka, bisha Desembar ka horeysa, Bisha 12aad ka horeysa waa mudaharaadi kartaan 15-keeda ilaa intaa Muusa fadhiya wadada yaayaaca, isagoo isagaa idinku sallido, isagaa idin layn doona.
21-keeda.
Laakiin wadada yaayaaco haddii laakiin 15-ka la gaadho, Cabdiraxmaan Cira madaxweynaha in waxaan kuri jira oo wadadaa ka soo bixina, nin kasta shaqadiisa. Anigu odhan maayo shaqada, anigu male cadaalad baa ka talinaya. Nin kastoo shaqaale ahaa oo shaqadiisa shaqo keliya haystay wuu shaqaynayo, waa muwaadin reer Somaliland, cid maaha, waa muwaadin Somaliland. Laakiin ninkii saddex meelood wax ka qaadan jiro, taasi waa dhammaatay, hal mid bad xaq u leedahay. Ta kale waxaa le inan yaroo Samaroona baa le, ta kale waxaa le inan yaroo Araba baa le, ta kale waxaa le inan yaroo Habar Jeclaabaa iskale.
Waayo, su-aal in xukuumadda in Ciro maxaa uga yaala dadkii hantida dadka dhacay ee dadka laayay ee dhibta dadka geliyey?
Waa Muuse de, Muuse dhacay de.
Maxaa idinka yaala markaa siyaasad ahaan?
Muuse dhacay de, Muuse dhacay.
May, halkaana ka jawaabaya inaadeer. Anagu horta welina lama dhaarin. Markana la dhaariyo, adigu yaad haysataa oo hanti qaran dhacay? Anagu maanta waxaan u xisaabtanaynaa wuxuu Muuse lagu wareejiyey.
Anigu waxaan haystaa.
Ninkan caaqilida, ninkan meel baan ka tuujinayaae, anaa meeshu ka hadlaya fahmaye, ninkaa ii daaya. Adigu noo sheego yaad leedahay. Anagu marka Muuse wax nagu wareejiyo baanu xisaab gelaynaaye, adigu balsheeg waxaad qabtid, walaalo.
Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu lunsaday, kan ciidamada taliyaha ciidanka Nuur, taliyaha ciidanka Nuur, taliyaha ciidanka Nuur Taani inuu wax lunsaday, ina Xaashi inuu wax lunsaday, niman yararo hoose oo badan inay wax lunsadeen, oo sida taliyayaal gudaha jooga Hargeysa ay wax lunsadeen, rag badan, madaxweyne ku-xigeenka laftigiisu in lacag uu lunsaday, niman badan oo wasiir ahaayo oo dhadku uu tegey oo uu su-aalo badan weydiinay Xiniif ka mid yahay inuu wax lunsaday, rag badan oo gruuba. Marka gruubkan iyo horta qabiilka kala reebaya nimanka Sacad Muuse aad leediin Habara walbaa saan samaysa, maxaa nimankaa idinka yaala? Waa hadda waddan baa jooga. Anigu madaxweyne hadda wadanka madaxweyne nooga, madaxweynihii ka horreeyey saasoo kale wuxuu lunsaday, maxkamad baa la keenay.
Waxaanti ay waa lagala wareegay, 2 sanana waa la xukumay. South African joogaa. Marka sharciga sarreyntiisii mayn ku imanaynaayo dadkii dalka dhacay iyo dadka dhacay maxkamad ma noo soo taagaysaa si sharciga lagu sinaado, oo kii miskiinka ahaa iyo kii tunka weynaa ee dadka dhacay inaanay dee inay sharciga u wada sinaadaan?
Okay, su-aasha intaa weeye, laakiin laba kala saar, laba saaxiib kala saar. Mid waxaa tiri Xaashi, Xaashi anagu dee Kulmiyo hadda meesha maamulaya Xaashi kama mid ahayn, laakiin nimanka aad tirinaysa oo dhan
Kulmiyuu ahaa dowladdii hore iyo dowladda dambe labadaba Kulmiye Ahaa.
Kulmiyo horu ahay. Annagu 7 sane hadda Muuse talinayey, Xaashi shuqul kuma lahayn. Waa ninkii Buuni la yidhi macal xisbi ka saar, halkaas u soo ciyaaray. Haddaba haddaad Xaashi doonaysidna, taasaan kaa iri jawaabteeda. Haddaad leedahay nimanka xukuumadda madaxweyne
100 nin baan magacaabay, hal nin ha ii soo qaadin. 100 nin baan magacaabay.
Maya, anigu waxaan kaa hadlayaa dee xukuumadda hadda taagan, ama Xinif ha ahaado, ama Buuni ha ahaado, ama Muuse ha ahaado, ama madaxweyne ku-xigeen ha ahaado, waxay u taallaa xukuumadda cusub. Ragga uu Ciro soo xulanayana, hadduu Ciro nin dulqaad leeyahay oo diblomaasi isagoo wax badan ku mashquulayo, rag baa jira insha Allahu aan ka daba harayn ee ilaa iyo madaxweyne, ilaa ku-xigeen, ilaa wasiir, kii $1 lunsadayba iyo kii ummadda dhibayba. Annaga waxaanu dacwad ka nahayba dadkii dhibay ee halkaa hablihii naaska laga laadayey, kuwii laadayay oo jooga in maxkamad aanu soo saarno. Taasaanu cadaaladda, wasiirka cadaaladda ugu horreyn ka doonaynaa.
Ah, taasaa runa. Waxaan siinayaa Qumanay. Ma joogto Qumanay? Soo dhow inaadeer, mar hore khadkaa kaa xumaadee. May, Quman baa kaa horeysiinaysu. Qumanay, soo dhow inaadeer.
Asalaamu calaykum, war waan idin salaamay.
Soo dhow, soo dhow.
Aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye horta arrinta hadda aad ka hadlaysaan ayaa yaro taataaban lahaa. Taageerayaasha Kulmiye iyo taageerayaasha Horseed ayaa laba kelmadood odhanaya. Taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay inaad raba idinku dhaartay inuu dhacay, maxaa ku dhahay xisbigiina, waana la dhici jiray. Toddoba idinkaaba 7 sannadood soo haystay wadanka oo 7 sannadood soo maamulayay. Sidaa ku xishooda oo ku hambaliyeey oo musaaraadkan waxaa dabada ka wadan iska daaya. Taageerayaasha Horseedna mid baan odhan lahaayo, waxaan odhan lahaa waryaa laydinku guuri, yaa laydinku guuri. Haddaad doonaysaa xisbiya laydiin soo baxo, Somaliland oo dhan baa ka ololeysan laydeen, goboladaa tegi lahaydeen. Cabdilaahi Darwal waa kii tanaasulay ee ka hadhay, haddana maalin dambaa loo yeedhay si loogu guuro. Fidnadanaa la doonaya marka ina waxaa la sameeyaa la doonaya, mudaharaadkan iyo saxmadan iyo buuqanaa la abuuranaya. Ina waa siday la tahay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Horseedow, xisbidoon ma tihidin. Haddaad xisbidoon tihiin, gobolada Somaliland oo dhan baa ka soo ololeysan laydeen, dabeeta maanta waa soo bixi laydeen. Laakiin waxaad tidhaahdeen reer hal daan Hargeysa ka degan baa la soo saaraya. Marka wixii kale ee wadaanba waa fidne. Imaadayaal, yaan laydinku guurina, xisooda, dowladda cusub taageera, ka dhacsida wixiina, shaydaanka iska naara, wadanka eega. Kulmiyana ha loogu dhaartay inuu dhacay. Taageerayaashiisu toddoba annagoo anagu dhacnay oo xisbiyadanu ku soo tacabnay dhowr iyo labaatanka sannadood, dhaqaale nagaga burburay oo dad nagaga dhintay oo mood naf iyo maal baanu ku weynay, taasaanu ka baxnay. Mudaharaadna maanu samayn, calina maanu samayn. Idinkuna idinkoo 7 sano soo shaqeeyey ayaa leedihin maxaa lagu qabsan weyne? Haddana dalku ma boqortooyaa? Soo xilku meerta maaha, waa qoriisudiin. Meesha yar waa makhaayad yar, waa qoriisudiin. Qofkuna inuu iska haysto maaha, waa inuu xilku sidaa wareegto u noqdo, waa inuu qoriisudiin noqoto, marba qof la tijaabiyo. Yaayaa rag baa qan leh, nin 7 sano fadhiyay baa iska fadhiyaya. Waxaasu caqli iyo wax la qaadan karo tooda maaha. Midda kale, nin hadda ina yaroo inan meesha hadda ka hadlaya wuxuu ku celcelinayaa dadkii majara habaabis buu wadaa inaan kale sidaan ka fahmay. Dadkii maalka dhacay maxaa laga yeelaya? De anagu taageerayaal meel ka hadlayaanu ahayn, ma xukumi karno dadka maalka dhacay dee sida la odhanayo. Idagu idinkan imika kama hadli kartaan, Maxamed Faaraxo iyo dadka kale. Dowlad bay u taallaa.
Anigu taas anigu maxkamad baan ahay.
Haa, dad bay u taalaan, kaabinetka dowladda lasoo dhisayay u taalaa dadka maalka dhacay iyo odhar iyo dad dabagala. Laakiin waxaa jira dad la dee la laayay oo dadkoodii ay ka dhinteen, dee aanay ka hadhayno, dadkii dilayna la garanayo. Taa waana laga cafiyi karaa, dadkii dadku ka dhinteena way dabageli karaa. Taasina waa kiis gaara. Haddaba taa ha la isla gaadho, laakiin buuqa iminka la furaya, la abuuraya iyo mudaharaadka iyo sheekada saas waxa weeyaan, Wadani muxuu u yimi? Ama maa qabaa ina Wadani loo jeedo iyo Cabdiraxmaan Ciro muxuu meesha u yimi? Dee taana dowlad buu dhulku leeyahay ee dhulku ammaankiisa ha la ilaaliyo.
Waxa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dee waa tii marka majuuq nidhaahday oo dadkii la laayay la odhan jiray nabadgelyada ha la ilaaliyo. Markaana waxaa leeyahay nabadgelyada ha la ilaalo. Wadanku dowlad buu leeyay. Qofkii isdhaqaajiya jeelku liinta ku cabaya. Liintii dadka barteen ee sii qooshi jirteen waa liintii oo weliba lasii qooshay oo aad loo sii dhanaaniyey weeyaan. U diyaar garooba, waa wixii iswaalo weeyaan. Haddii kale dadkiina dhinac ka raaca. Aad baan idiin salaamay.
Ah, maye, ninkeeda fareno fareno, ninkeeda in adeer liin laydin siinayaa ma jirto adeer. Liin waxaa la siin lahaa kuwagii la laayay baa liinta la siin lahaa. Aakhira aadaysan haddaad dabadda timaadaan. Caruurteeda waddada lagu laayay maxaa adeer, maxaa loo geyn waayey jeelka? Liintaa cabaan, liintaa u dhaantee. Iminkaba 500 inta xidhan ee saldhigyada buuxisayba ee dhammaan saldhigyada ku jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 95% waa Garxajis dhammaan oo dulmi lagu wada xidhay, waa wada Garxajis wey adeer. Marka waxaan leenahay waar saldhig waaba caadi, wallaahi aakhira aadaysaan. Nabar caruurteydii dhimatay ee suuqa lagu leynayey, xaafadaha lagu leynayey, laaguruusada lagu leynayey ayaa liinta noo siin laydaa xidhi lahayd. Halkii kuwaas maraysaan baa la marinaya adeer. Nimada yara balbalqaye naaxaye waxaan kuuli meelaha soo isku soo sawiraya edha adeer, kuwii kula midkaabaad aakhira geysa, anaguna aakhiraan ku geynayna adiga. Inamada yara burburane aanu garanaynay sida balabalabalabaqlaad haya halkaas suuqa hururde, wallaahi aakhira aadaysa iyo bilaahi talah. Nabarkii baa nagu wada yaala, carruurteedii baan wada diidayn saa weliba mudaharaad iyo waa iskaaga tususaysaan. Hani soo dhawow, hani baan siinayaa. Hani soo dhawow walaal.
Adeer waan dhowahay. Hortay dee saddex xun baan isdul taagaya anigio. Hortay waa reerba waxaan sameynaya iyo in orfanaan anigu u aqaanayo iswadata. Dadkan hortay waa loo seeta dheereeyey. Dad badan oo reerkeena waxaan arki lahaa mucaaridnimada ha loo daayo. Mucaaridnimada maxaa ka maqan? Somaliland inta jirtay haaf ka mid ay xukumeen. Kibirkana Ilaahay ma jecla. Waa ragga iyaga cadcadaaba bilaa xiniya. 20 jiradiyadiiba laguhu go-an yihiin. Muuse Biixi baa dhacay ayaan calanka buluuga u qaadanayaan, u mudaharaadayaan, u ordayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka Garxajise maanta gacmaa laabtaa waa doqonaha iskaga baxa wadanka. War waxan waa xayawaan weeyaan, waa dadka Oramada laga soo reebayay. Dadkan waxay doonayaan hadday waayaan cidna ma yaqaanaan. Ma fahantay? Wallaahi bilaahi xishoodkaa uga daray oo ixtiraamkaa uga daray. Biniaadankana lama ixtiraamay, Ilaahay baa la ixtiraamaa. Ma garateen? Adeer annagaa kibri weynay, annagaa dadka doqonimiyo dhacdhac ula tegi weynay, annagaa buurta annagoo la galnay gurigeygii la haddana lagu haystuu nin cawarano kogsan inoogu hanjabaya. Waan soo xidhxidhayaa, sharcigaa la horkeenaya. Waa dembiilayaal. Yaa ka dembi badan isaga? Buurta isagaa ragga geliyey dee. Yee haayeen habluhu laadka la dhacayay. Siyaad Barre noloshay inan reer Sheekh Isxaaqa beerka kamuu laadin, nin reer Sheekh Isxaaqana xiniyaa kamuu gurin, laakiin sida raggu wax iskaga celin jiray. Laakiin isagu wuxuu dagaalama sayo xuusta isagii waxaanu dabada ku wataa. Adeer gurigan nin lema jirto, cashuurta Somaliland baa laga dhisay, xilkuna waa meerto. Anigu waxaan u arkaa Garxajis baa noo yimi, Garxajisnama xukumayo. War berigii Somaliland ictiraafka heshay waa tii lala cararay wadankii layiri reerbaa dal noo la noqonaya de Maxamedow, tiibaa maantana taagan. Waxaan Soomaaliya loo tegayaa in adeer waa markaad adigu timaadid. Haddaba anaa idiigu dhaaranaya nafar reer Sheekh Isxaaqa albaabkaynu isku soo xidhanaynaa, dadka inta kalena waa la saarayaa, innagaa soo kala adkaanaynaa. 7000 oo nin baad aakhiro geyseen walaalo. Hal su-aal laydigamaan weydiina, waan cafiyey. Haw maanta Maaliku Cabdiraxmaan yimi loo qeylqeyliyey, haw loo barartay Muusa soo noqdo. Haddaba haddii laydigu sheekeeye waa boqortooy, annaga foorarinaynaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay anigoon xilka imaninaad Somaliland iiga baxdeen ood Soomaaliya tagteen ood calankii buluug ahaa iiga horeysaan aniga kuwaad faqashta ku sheegayseen. Aan proud taasaan ku ahay, wallaahi aan ku faraxsanahay. Bal anigoon idin soo gaadhin baad ayaad kuwaad qadaadweyn iyo faqas ku sheegayseen iiga sii horeysaan aniga. Waa taasoo abadan. Cashuurtana Somaliland gudaheedaad ku jirtaa, qofka bixin waayaa afarta fardadood ayaa laga saarayaa oo laga fujinayaa. Ayadaa deetana kusoo xaroonaysa libaaxayna warcadana waa la fasaxayaa.
Markaa ninkii banaayo lagu fasax, anugu maxaafid baanaan aqoon, diintii aabihii baanaan aqoon. Adeertan waa laysku hurgufayaa, qasharna waa idinkaasi. Rag buu Ilaahay idiga dhiga, hugba guryaha idin yaalee. Qashar rida, qashar, qashar. Wallaahi waaban malmalcunsanaya anigii rag ragan ogahay.
Maya, waxaan Waa Muuse intuu joogay ay ciyaacayaane, Muuse dabad ma yaacayaacda.
Farahan cuncunaya. Maya, inaad qashar ha ridaan. Wallaahi liin baad barateen iyo bilaahi iyo tallaahaye, hogagabaa laysku guraya, waa laysku aasayaa, saasaa layskugu laxaamadinayaa. Bac baad sheegtee, biraa laysku dhalaalinaya iyo laxaamad dabadan. Wallaahi sarabad iga gelinaynaa qofka isdhaqaaqa. Haddii kale 5 sanaanu haynaynaa muudkaad si ixtiraam loo gelaysaan. Nobody isdhaqaajin karaa ma jiro. War annagu gacanna qorigaanu ku sidanay markii hore, gacanna kaadhkaanu ku sidanay. Cid aanu faataxa ka doonayn kursigana anaa hadda idin leh, anaa idhi Somaliland iga dambayn maysa ama waa lay dooranayaa. Yaa wax ka bedeli karaa? Soomaad qaadanin soo doorashada qasabkaagamaan qaadin. Dee tiibaan maantana ku taagana, wax iska celi calankanna taasoo abadan weeyaan. Wallahi inaan laydiga xishoonayn, muxaafadnimadaa la cunaabaan idigu idhi. Waxaad haysaan soo de Soomaaliya haddaad tagtaanna, nin laandheeraa oo Garxajisa idiin fadhiya maaliyadda, xaggaydu tegin. Etoobiya haddaad tagtaan, nin Garxajisa idiin fadhiya maaliyaddii. Adeer, adduunku maanta wuu noo kufay annaga haddaanu Garxajis nahnay.
Oo hadda imika ummadan aad ka badisan oydana uma ogolidin miyaa marka ma waalantiin?
Ma jirto inaader, ma jirto.
Inuu hal su'aal maad oranaya.
Akoonkay jecel yihiin bay ku shubayaan cashuurtana, akoonada iyagaa kala dooranaya.
Kuwa Caliyo.
Haa inaader.
Saan kuwa Caliyo.
Waan soo koobayaa, akoonada idinkaa kala dooranaya. Dhagagal qofkan muud ku dhadee.
Laba eri baan ku odhan lahaa.
War heedha, waa bilaa laba eray, muudgal.
Somaliland ugu sheego Somalia waa la soo gaabiyey. Anaa dhisay, adigu maa dhisay. Hawada
Muudgal, haye, muudgal.
Waar maya, nin kasta waa hadlayba inanta
Waxaad ka sheekanaysaa haddaad habeen diric
Labada akoon saaxiib, labada akoon, labada akoon kala dooro, labada akoon
ha lagu dhawaaqo.
Ay, inanta muud ka gal, aabaagina gaawase. War waa jilicsantii dee.
Anigu af
Gal muud bal inanta hadashe.
Aynantu hadashay, adaa ku siinaya hadalkee, waanaa ku siinaya.
Way ku soo gaadhaysaa, isxeji raggii baan isxejinayna maxaa.
Istaag, istaag, waa caadi, waad doodaysaa, qolka cidi kaa tuuri maysa, istaag, ku jir. Sawir
Inaader, waaba soo gunaanadayaaye, akoonka jeceshiin baad ku shubaysaan cashuurta. Ama Hargeysa ka cararo, Muqdisho tag, ama Itoobiya gal, adigu kala choice garayso halkaad rabtid baad ku.